Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Abubakar Shida Cali oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiska gobolka Saraar ayaa waxa uu bulshada gobolka Saraar ugu baaqay in ay qaataan kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Saraar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali sidoo kale waxa uu taageero ballaaran u muujiyey Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u taagan islamarkaana u tartamaya jegada gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu gudoomiyuhu fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa dhammaanba dadweynaha ku nool gobolka Saraar, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay reer miyiga iyo xoolodhaqatadaba, wixii kaadhka codbixinta qaatay, kaadharkii diiwaangelinta way socotaa. Muddadii laynoo cayimay waxaa ka hadhay 6 casho. Waxaan ku wacyigelinayaa dhammaanba dadweynaha gobolka Saraar ee kaadhka diiwaangelintu ay u taallo xarumaha kaadhbixinta inay si deg dega u tagaan oo kaadhkoodii u qaataan. Maanta Ilaah baa inoo nimceeyey, xoolaha iyo dadku waa nimcaysan yihiin. Qof maanta dhibaato qaba ma jiro, qof kastaba wuu gaari karaa kaadhkiisa halka goobtu taallo. Waxaan ka codsanayaa dad qof kastaaba inuu isxilqaamo oo kaadhkaa qaato. Waa kaadhkan wuxuu ka turjumayaa, waa kaadhkii qofku ku dhiiban lahaa codkiisa, cidda uu doonayana uu ku dooran lahaa, cidda uu diidayana ku diidi lahaa weeyaan. Marka waxa weeya ha la qaato. Qodobka kale waxaan leeyahay dhammaanba ururada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolkan ka soo jeeda, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka, hadday tahay maayirada degmooyinka gobolka Saraar, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo mas-uuli inuu dadka siduu kaadhka u qaadan lahaa uu xil iska saaro. Qodob kale, halkan waxaa uga ducaynaa dee barasaafka gobolka u dhaawacmay, isaga iyo xaaskiisiiba shil gaadho sahlan ku galay gobolka Saaxil. Waxaan leenahay isaga Ilaahay ha caafiyo, gobolka Saraarna ha u soo duceeyo. Waa barasaabkeen, madaxweynaheena weeye, isaga xaaskiisa ha loo soo duceeyo. Isagana waxaan leenahay isaga iyo xaaska Ilaahay ha caafiyo baanu leenahay. Qodobka kale aan ka hadlay waxa weeye, waxay nin waliba halkay bugto isagay bilbishaa, nin waliba halkay bugta isagay bilbishaa. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kala badha degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Kala barhkaa bari oo Somaliland xildhibaanada ka soo jeeda waa 13 Ceergaba iyo 12 ah Sool. Xildhibaanada inta kale ee tiradaa leh waxaan u malanaya inaanay Somaliland kala barhkeeda aqoonba oo aanay teginba. Maanta anigaa barasaabkii kusimihii barasaabka gobolka Saraara, anaana Sool hadda maanta dee barasaab xigeenkii ah oo Sool oo dhan afkeeda ku turjumaya. Shacabka Sool iyo Saraar anoo ku hadlaya daroonkooda, waxaanu taageersannahay oo aanan marnaba aanan calacaltima lagu dhigay a tahay in maanta kursiga baarlamaanka cid kale la siiyo aan ahayn reer Sool. Waa in Faratoon la saaro. Sababtoo waxa weeye, ninka maanta doonaya ee Somaliland ah ee doonaya inuu Faratoon kursiga u diido waa nin doonaya in gobolka Saraarina go'o, gobolka Sool la go'o. Waayo isku duruuf baanu nahay xaggii hay-adaha iyo xaggii doorashooyinkaba waxaanu iskaga nahay gobolka Sool. Boolisiga siyaasadeede barasabada cusub ee aan weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baarlamaanka horgeyn, ee aan la ansixin, baarlamaankuna ansixin, baanu ka nahay dee gobol. Laakiin doorashadii, hay-adihii, sistankii gobolka o dhan waa Sool. Cid igu beeninaysaa dee ma jirto, maadaama markaa anigu ahay hadda kusamihii barasaabka gobolka Saraar, Aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Saraar, barisaga xigeen Sool ku magacaabina aanu iga xigin Sool, barasaabkii loo magacaabina aanu Sool tegin. Waxaan ka turjumaya dhammaanba afka Sool, labada gobolba dareenkoodii afkooda aanan ku hadlaya. Xukuumaddu waxaan leenahay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mahadsan, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mahadsan, wasiirada dhammaantood, xildhibaanada ka soo jeeda gobollada bari, kuwa galbeedka, waxaan leenahay maanta ha loo hiiliyo gobollada bariga oo ha la saaro kursiga Faratoon oo ah muwaadin reer Somaliland oo ilaa iyo 91-kii soo dhex taagna Somaliland, oo barasaab ka soo noqday, oo wasiir xigeen ka soo noqday, oo wasiirka arrimaha dibadda ka soo noqday. Waa nin haddii maanta la shaybaano dhiiggiisoo dham yahay Somaliland. Qaar Hargeysa ku dhashay oo xildhibaana ah ayuu uu kaga muwaadinsan yahay Somaliland. Qodobka waxaan leeyahay waa in loo diyaar garoobo oo loo codeeyo ninkaa ragga u sharaxan kursiga ah. Waxaan leeyahay in madareer idinkoo xaq u leh in la doorto, idinkoo xaq u leh in nin kasta xildhibaan u sharaxo, waa in ay ka tanaasushaan oo maanta Somaliland duruufaha ay ku jirto awgeed ay u tanaasushaan.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaan Kiiko, wararka Sahan TV, Caynaba.